Yaaniin Warsangeli Cumar Garaad Yuusuf waa arrin guuldarro ah, guuldarra halkaa ka dhacday. Qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay labada reerba waxaan farayaa, waxaad tihiin guuldarro, guuldarra idinkaga dhacday. Dagaalkaasu dagaal guuldarro laga qaaday buu ahaa. Wixii malagii galay baa ku dhintay, wax Ilaahay qoray weeye.
Xaqiiqdii marnaba isma lahayn beesha Warsangeli dhexdeeda ayaa gobolkii Sanaag oo bannaan oo meel kasta cidlo tahay, deegaanadii beesha Warsangelina ay joogaan kooxo argagixiso ah, baa iyagii waxay inta isku soo hoos laabtaan ayay isku laynayaan meel cidlo ah. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo hadda la ii xaqiijiyey 20 nin. Saakii barqadii hore 18 ayay ahayd, waxaa ku soo biiray laba nin oo kale oo galabtii casarliiqii u dhintay dhaawacyo ka soo gaaray dagaalka. Waxaa ka mid ah xubnahan magacyadooda halkan ay ku qoran yihiin ee reer Suudi oo afar xubnood ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii dagaalka ku geeriyooday, iyadoo oo dadkaasi ay yihiin dad isku qoys, isku reer hoose ah, ilme hebel Suudi, ina hebel Bilo Suudi, ina Jaamac Suudi, dad saas ah. Waa afar nin oo isku reer ah. Waan idinla wadaagi doonaa xaqiiqada dagaalkan iyo cidda abaabushay. Wasiirka maalgashiga Somaliland ninkay ugu magacowdeen maamulka Hargeysa, inay hebel Buraale, oo qeyb ka ah dadka fidnadan abaabulay, sida oo kalena markaasi isagoo ku shaqaynaya mabaadiida iyo aragtida SNM dagaalkan qorshaynayay, sidoo kalena dadkaas ehelka tolkaa isugu dhiibay rasaasta. Dhammaan xogahaasi oo dhan baan idinla wadaagi doonaa iyo ceebta dul hoganaysa beesha Warsangeli xilligan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin, waxaad halkan adag dhegaysataan qaabka dagaalku u dhacay iyo mid ka mid a dadka deegaanka oo sharaxaya wixii halkaasi ka dhacay maantay.
Walaal, dagaalkaasu saaku dhacay abaaro 6dii subaxnimo saaku dilaacay dagaalkaasu. Aduu labada dhinacba waa la dagaalamay, waa la isku riday, waana la isku dhintay saaka.
Waa gartay. Marka ilaa iyo haatan intee la xaqiijiyey dhimashada labada dhinac?
Walaal, ilaa iyo haatan kalow anagu inta aanu warka ka hayno ama aanu dad goobaha aan dul tagno, 22 ba labada dhinacba dhimashada maraysaa maanta. Dhaawacyaduna hadda waxaa jooga cisbitaal kamid ah cisbitaalada SSC Khaatumo ku yaala mufri degmada Cudurro. Dabeedna cisbitaalkaas saaka waxaa yaala dhaawac badan waa yaala oo labada dhinacba waa yaala.
Waa gartay. Marka dagaalku muxuu salka ku hayaa oo saaka uu ka bilowday?
Dagaalku ku hayaa deegaano ay daaqaan xoolaho daaqsimeedku ay daaqaan weeyaan, oo hore loo dhameeyey oo axdi loo kala galay oo xala hore shirka loo dhameeyey, laakiin ballanta waxaa furay qoladaa Shimbiraale ka timi unbaa ballanta furtay oo axdiga ka soo baxay. Markii hore heshiis fiican baa lagu hayay oo heshiis fiican baa lagu galay.
Aha, waa gartay. Marka ilaa iyo haatan ma jirtaa cid gaartay oo dhexdhexaada?
Walaale, ilaa haatan ama hadda goobtaan ka imi, inkastaan soo gaaray goobta cusbitaalka ay dhaawacyadu yaaleen, waxaa hadda soo gaaray ciidamada SSC Khaatumo oo saaka iyagu gurmad fiicanna u fidiyey meesha, dhaawacyadiina labada dhinacba soo qaaday maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa yimi ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, iyaguna waa yimaadeen. Ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Puntland unbaa ku dhex jira oo hadda adigu kala dhex galay. Xabaddana way istaagtay ilaa 10kii barkii bay istaagtay xabaddu.
Maamulkaa qayb ka tahay Damala Xagare, maxaa idin qorshaysan haatan?
Walaale, waxaa qorshaysan haddeer kale waa la dhex joogaa oo ciidamaha kala dhex galay. Meeshana dhimashana waa ka dhacday, dhawaana waa ka dhacay. Dhimashaha weliba aan yarayn labada qoloba waa ka dhacdhaceen. Marka walaale, waxay noqonaysaa xalka wuxuu noqonayaa sidii halaala iyo sidii ay yeelaan. Haddeetana ciidamo maamulo oo labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland baa kala dhex taagan oo hadda kala dhex taagan, laakiin insha Allah sidii khayr bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad waad dhegaysateen taariikhda beesha Warsangeli dhexdeeda isma aysan layn. Dee nin nin dilay oo loo dilay lama sheegin, laakiinse dagaal safayn ah intay isku hub urursadeen isma aysan soo weerarin, ismana aysan layn, oo waxay ahayd taariikh ay uga fiicnaayeen Hartiga kale dhexdiisa iyo Daaroodka dhexdiisaba. Waxayna ahaayeen dad ilbax ah oo ku suntan markaas in dhexdooda khilaafaadka ka dhex jira ay xallistaan. Taas way ku ammaanan yihiin, balse arrin ugub ah oo Hartiga kale aysan samayn ayay hormuud u noqdeen.
Oo markii ugu horreysay ay sameeyeen. Maxay tahay arrintaas? In iyada oo dab ku furan yahay oo guryahoodii laga soo saaray oo magaaladii Ceerigaabo guryahoodii magacyo lagu qortay, in ay isku dhex laabtaan oo ay isdilaan. Taariikhda Hartiga kale ma uusan samayn. Xilliyo ay colaado dad kale oo iyaga isaga shisheeya, ama Soomaalida kale ha noqdaan ama cadow kale ha noqdaane, iyagu dhexdooda iskuma aysan laaban, reerreerna iskuma aysan dilin, oo waxaa midaynaya dabkaas ku furan. Laakiinse maanta waa taariikh ugub ah oo beesha Warsangeli ay sameeyeen in iyada oo dab ku furan yahay, abaabul la socdaan, mataqaanaa Ceerigaabo qabashadeedii lagu hawl jiro, in ay iyaga dhexdooda isku soo laalaabtaan oo ay isdilaan. Waa taariikh ugub ah oo ay sameeyeen. Haddaba yay tahay cidda arrintan abaabushay iyo sababta ka dambaysa colaadda? Sida aan la wada soconno, waxaa jira rag ku abtirsanaya beeshan oo horgalla ah, kuwaas oo sandareerta ka qaadanaya maleeshiyaadka SNM ee maamulka Hargeysa. Raggaas waxay garayaan aragtida nin asaagiis ah oo dhulkiisa ku qabsanayo, waxaana loo soo dhiibayaa inuu qori dabla kula wareego reerihiisa. Waxaa la xaqiijiyey in abaabulkaas ay qayb ka ahaayeen. Xataa waxaa la sheegay in labada beelood ee isdagaalay ee Baha Ugayslabe iyo sidoo kale beesha Maxamuud ay ka dhex hadleen, iyadoo qorshuhu uu yahay ama abaabulka guud ee qorshaha uu yahay in ay nimankaas SNM ay isaga yareeyaan culayska ka haysta gobolka Sanaag, xilli saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ciidankii SNM ee joogay gobolka Sanaag oo dhan ay ka soo baxeen oo ay imaadeen Oog. Taas macnaheedu wuxuu yahay, si culayskaas aan isaga yarayno, waa inaan adeegsanno kooxo biiriqaatayaal ah oo fidno ka abuura beesha Warsangeli, gaar ahaan jihooyinkaas deegaanka Dureera oo maanta dagaalka uu ka dhacay, abaabul culusna looga jiray oo ay uga jirtay beesha Warsangeli, ahaydna jihooyinkii ay filayeen maleeshiyaadka Somaliland in dagaallo culus ay uga imaan karaan. Waxaana qorshuhu ahaa haddii iyadoo lala socday ciidanka maamulka SNM ee ka soo baxay Ceerigaabo iyo duleedkeeda ka soo tegay ee soo aaday Oog, in xabaddu halkaas uga bilaabanayso. Waa la ogaa, taasaa la filaya. Marka taasay ka hortagayaan. Taasi waxay keentay markay oo arrinta cadaawadda muujinaysa meesha inay gacmo shisheeye ku jiraan. Waxaa ku ogaanaysaa dagaal beeladu maalin kastay dhacaan, qadarta Ilaahay baa qoray. Xataa hadda nimanka Alalkasiya Sacadka isku dagaalaya galbeedka Mudug, one day intaa iskama aysan dilin. Waa one day intaa iskama aysan dilin. Labada dhinac marka la isku daro waa macquul inay noqoto, laakiinse isku hal reer oo intaa isku dil weliba isku jife ah ma aysan dhicin. Waxaadna halkaas ka dareemaysaa in si cadowtinimo ah ay isku laayeen, arrintaasina dad cadow ah ay ka shaqeeyeen. Haddaba waa arrin aan ugub ah, waana foolxumada Hartiga cuqubada haysato qalbadu jaban tahay wey. Ha, aniga maanta suurtagal ima ahan inaan Isaaq dhexdooda ka dhex qadeeyo, balse wiilka Isaaq waxaa suurtagal u ah inuu ka dhex qadeeyo Hartiga. Aan horaa idinku sheegay, Daarood waa doqoma waaye, Hartigaana ugu sii liita Daaroodka. Dadkan Hartiga la yidhaahdo baa ugu sii liita Daaroodka. Kuwa isku dilo buskud dhiiq oo inta garoonka Boosaaso federaalka laga soo diro 20 isaga dila buskud dhiiq, kuwa qaad isku dila Laascaanood garoonkeeda, iyadoo niman la sheegay inay u shaqeynaya SNM ay oo ganacsiyo lalahaa ay arrintaasi abaabuleen oo Laascaanood dhexdeeda ay isku dileen buskudiiq, iyo kuwa caws isku dila oo maanta Dureere ay ka dhacday. Waa foolxumo weyn oo dul hoganaysa beesha Hartigu, waana in casharo laga barto. Marka aan taabanayo nabarada aan damqinayo, nabar aan la danqin ma dawoobo. Waxaan rabaa inay tolkay ay damqashadaas aan damqinayo ay kuwaana qaataan, casharana ka bartaan. Warsangeli waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynayaa, war xabadda meel baa looga baahan yahay. Gurigii suldaankaaga magac baa ku qoran, suldaankii guud ee beesha Harti, innagoo dhan suldaankeenna ahaa, gabdha magacooda ku qoran. Deegaankaagana waa lagaa soo jafay. Hal cadow baadna leedahay. Doqontu 100 indhood bay walaalkeed u leedahay. Doqon baad noqoteen inaad maanta idinka isku hoos laabataan oo idinka sidaas isku laysaan. Doqonnimadiinay muujinaysaa, iyada oo cadowgaagii uu halkaas ku taagan yahay.
Oo mataqaanaayey dagaalla kugu furan yihiin oo shalay Buqdharkayn wixii Isaaq oo dhan aysan hal xaba ka maqnayn ay ku duuleen nimanka Jaamac Siyaad, oo haddana cashirka lalookito loo dhigay aynu arkaynay. Ha, waa doqonnimadiina wey inaa idinka one day 20 nin iska dishaan. Waa 20 nin baa naga baxda oo weliba isku reer ah. Hal xataa dagaaladii Laascaanood one day 20 nin maalintii gulwadayaasha iyo maalmo kale marka laga reeba maahane noogama dhiman 20 nin. Haye, 20 nin oo hal qoyso reerka ma naga baxaan? Hal reer ma ka baxaan 20 nin? Nagama baxaan, nagama baxaan. Ceeb iyo foolxumo wey, tala xumaa ka dhacday meeshaas. Waxaa goobta gaaray markii shaqaaqadu dhacday ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaas oo kala dhex galay, khasaarena uu ka soo gaaray. Dhaawacyaa jira, waxaana dhaawacyadii labada reer ee isdilay ee isku jufida hoose ah loo soo qaaday Fiqi Fuliye cusbitaalkeeda, iyadoo uu ku baxay suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Cabdisalaan, oo staafkiisa, ciidankiisa wata, teknikadiisa wata uu aaday. Insha Allah saldanadu waa inay arrintaasi dejiso. Weliba waxaad iska ilaalisaan siyaasiyiinta maamulkaas ka soconaya ee hadhow dhihi doona nabadaanu wax ka gelaynaa ee nabadda heblaayaanu wax ka gelaynaa. Waa inaa iska ilaalisaan. Iyagaa colaadda abaabulay, iyagaa mataqaanaa hawsha abaabulay. Waa eelka kii dhigay u ergootooy, eelka kii dhigay u ergootooy wey. Macnaha iska ilaalisaan, hawshiinana aad xalisaan. Arrintaasna qadari waa qaadasho. Maxay u dhaceen waxaas loo dhaho ma ahan, waa wax inaga 1000 sano oo inaga horreeyey. Markay Ilaahay bagooda burcadaha isku mariya dadka ehelka ah, cadowgiina dhabta ahna aqoonsada oo guryihiina haysta Warsangeliyo. Intaasaan idiin soo jeedinayaa. Asxaabta muuqaalka waxaan wadan salaamaya, aad baa mahadsantay.